Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan. Halkan waa Dowladnimo TV. Xilidan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyo ayaan idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan xogaha caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada intaynu ku guda jirno warka habeennimana waxaa ka mid noqon doonaa dagaal ka dhacay degmada Baraawe. Waxaa laysku hayo dagaalkaasi solka uu ku hayo ayaynu warka ku eegi doonaa. Warar kale aynu caawa kusoo qaadan doono wararkeena waxaa ka mid noqon doona wararka ugu dambeeyay iyana dagaala ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Galmudugna waxa ay markaasi war ka soo saartay ciidamada isku aruursanaya deegaanka Bohol. Haddaba maxa uu sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi? Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Wasiirad Khadiijana waxay markaasi u dacwootay ugaaska beesha Mudulood. Maxay tahay sababta? Isla warka ayaynu sidoo kaleeto aynu ku falanqeyn doonaa. Wararka caawa aan idiin soo gudbin doono sidoo kale waxaa ka mid noqon doonaa haweeney 96 jir oo aflagaadaysay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyo weliba war la xiriira Daacish oo weerar ku dishay saraakiil ka tirsan Taalibaan. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanaynaa warka habeennimo ee page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 3da bisha 11aad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warkaasi oo dhan. Wasiiradda gargaarka ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamankii dalka soo ahay tan iyo dowladdii Carte lasoo dhisay, ayaa waxaa sanadkan ay wajahaysaa loolan adag kadib markii sanadkani ay kursigaasi isku soo sharaxday Baarliin Maxamuud Biin, oo ah gabar aqoon-yahanada oo markaasi kuna hayb ah Khadiijo Maxamed Diiriye. Sida ay ogaatay warbaahinta, Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa u dacwootay ugaaska beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, iyada oo ka dalbatay in uu la hadlo gabadha isku soo diyaarisay inay kursiga ay kula tartanto iyo dadka ku garab taagan ololaheeda ee reer abtigeed u badan. Khadiijo iyo Baarliin ayaa waxaa abtiyaal u wada Abgaal, waxaana taasi sababta keentay in Khadiijo Diiriye ay u dacwooto ugaaska iyada oo ka dalbatay inuu kala hadlo Baarliin. Sidoo kaleetana xogta aynu helayno waxay sheegaysaa in Khadiijo Diiriye ay Baarliin u ballanqaaday lacag aan cadadkeeda la shaacin haddii ay tartanka ka harto. Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa barteeda Facebooka soo dhigtay sawiro ay la gashay ugaaska guriga ay ku booqatay iyo qoraal kooban ay ku tiri: "Koofida ugu weyn ee dhinaca ugaaska, reer habaryartay macaan, reer abtiyow, ii dhowra darajada duubkiisa." Haddaba qalqalka xoogga leh ee soo wajahay Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ah kadib markii dhowaan musharaxnimadeeda ay shaacisay Baarliin Biin, oo ah gabar taageero badan haysata oo sanadkani doonaysa in kursanka ay kula tartanto Khadiijo Maxamed Diiriye. Shariife Cabdi oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan ururada bulshada rayidka ah iyo Madiino Caamir oo ah haweeney ganacsataha ayaa dhowaan ka qayb galay xafladda musharaxnimadeeda xildhibaannimo ay kusoo bandhigaysa Baarliin Maxamuud Baniin, waxaana fariin ay u dirtay ergada wax soo dooranaysa iyo weliba madaxda Hirshabeelle. Haddaba labada haween oo ah kuwo miisaan culus ku leh dalka ayaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ka codsaday in uu si cadaalada u maamulo doorashada kursiga Hoob 0097 oo yaala magaalada Jowhar, kaasi oo 20kii sano ee lasoo dhaafay ay ku fadhiday Khadiijo Maxamed Diiriye. "Aniga cod ma lihin, laakiin waa in codka la siiyaa Baarliin. Qoyska iyo Baarliin ay ka dhalatay waxaa laydinka rabaa in marada aada u xirataan sidii kursiga aad u siin lahaydeen. Waxay ahayd qof idinka maamuleysay meesha ay joogtay. Waa gabar isku xambaarsan karta qoyskeeda iyo weliba Soomaaliya o dhan," ayay tiri Shariife Cabdow oo warbaahinta la hadashay. Kursigaasi ayaa doorashadiisa mid aad loo wada sugayo. Waatay daawadayaal, wararka kale ayaynu eegaynaa. Ee wararka naga soo gaaraya magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in dagaal xoogan maanta halkaas uu ka dhacay, kaasi oo salka ku haya maamulka degmada. Dagaalka ayaa u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada militariga ee dowladda oo hal dhinaca iyo ciidamo oo diyaaradda uu ku keenay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo laga soo qaaday magaalada Baydhabo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dadka deegaanka ay kasoo horjeesteen doorashada golaha deegaanka ee madaxweyne Lafta Gareen uu doonayo In ay ku soo baxaan dad aan magaalada u dhalan, islamarkaasina xuquuqdooda duusiyey dadkii deganaa magaalada. Dadka degan magaalada ee Lafta Gareen uu sheegay inaysan waxba ku lahayn maamulka ayaa u badan dadka ka soo jeeda beelaha Hawiye. Wararka ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in dagaalka maanta xoogiisa uu ka dhacay dhabarka dambe ee hoyiga guddoomiyaha degmada Cumar Sheekh Cabdi Safana. Ciidamada deegaanka u dhashay ayaa ka biyo diiday doorasho la qabto doorashada golaha deegaanka ayaa in xal aan laga gaarin xuquuqda dadka degan magaalada. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa lagu eedeeyey inuu sabab u yahay xiisada ka taagan magaalada, sababtuna waxa ay iskudaygii maamulka magaalada loogu gacangeliyey qolo gaara, iyadoo dad badan ay degan yihiin magaalada loo diiday xuquuqdii ay dadkooda ku matali lahaayeen. Hagaaga wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Galmudug, Axmed Shire Fagalle, ayaa maanta markii ugu horreysay sheegay in ciidamada iyo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca duuga deegaanka Bohol, islamarkaasina ay socoto waan waan lagu xalinaya xiisada. Wasiir Falagle ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in mas-uuliyadda dagaalkii Gurceel ay qaadayaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo isaga baxay deegaankaasi kadib maalmo degmada ay kula dagaalamayeen ciidanka maamulka oo gacanta ay ku hayso dowladda federaalka. Haddaba nidaamka odayaashay ahaa meesha looga qabsaday waa ay ka baxeen oo waxa ay joogaan meel yidhaahda Bohol. Waxa ay ku maqan odayaal iyo waxgarad laga yaabo inay soo farageliyaan saacadaha soo socda, ayuu yidhi wasiir Falagle. Waxa uu sheegay in Ahlusunna Waljamaaca ay sharci darro ay ku weerartay maamulka magaalada, islamarkaasina waxyeelo la gaarsiiyey ishii dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyaddaasi waxaa qaadanaya ciddii dowladda sharci darro kusoo weerarta oo dhulka ku qabsata. Sharciyadaasi ayaga ayaa qaadanaya. Sharci iyo sharci darro waxa saaran meesha waa in markaasi Galmudug aan markaasi qabiil iyo weliba maamul markaasi doonayo in uu xoog wax ku maamulo. Sidoo kale waxa uu sheegay in Galmudug aysan u baahnayn dad ka macaasha xiisada ka taagan, isagoo weeraray siyaasiyiinta garab istaaga Ahlusunna Waljamaca. Waxa uuna ku tilmaamay kuwa curyaaminaya maamulkooda. Maalintii dagaalka uu istaagay subaxdii ayuu tegay madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo. Markaasi kaalmooyin ayaa la geeyey, dadkii ayaa la soo celiyey, hawshii ayaa laga tacsiyey, waana laga qaybgelay. Ugu dambeynta waxa uu sheegay in Ahlusunna Waljamaaca ay qaladay dhalinyaradii deegaanka, waxauna ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, xilli mas-uuliyiinta degmada ay wacad ku mareen inay tillaabo ay ka qaadi doonaan cid kasta oo arrintaasi lug ku lahayd. Hagaaga dhegaystayaal, daawadayaal, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal xalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo geystay khasaarooyin kala duwan. Dagaalkani ayaa waxa uu dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday qeybo ka mid a magaaladaasi oo xarun u ah gobolka Baay. Wararku waxay sheegayaan in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay bar kontarool oo ku taalla xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Baydhabo, kadib markii ay soo weerareen Al-Shabaab. Ila dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in iskorimaadkaasi ay ku dhaawacmeen caruur walaala, islamarkaasina khasaaro ay kasoo gaareen dhinacyada kaleeto. Sidoo kale waxaa saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka ay shaaca ka qaadeen inay iska caabiyeen weerarkii halkaasi ay kusoo qaadeen Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee warka ayaynu kusii siqaynaaye aynu eegno isla wararka kale. Hadaynu eegno, maxkamad ayaa xukun ku rida haweeney 96 sano jir ah kadib markii ay aflagaado u geysatay, baa layidhi, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba su-aal la weydiiyey haweeneydani ayaa iyada oo ka hadlaysa luuqadda Kurdiyiinta waxaa lagu arkayey in ay ku adkaysatay in markaasi ay aflagaadayso madaxweynaha. Haddaba baaritaano lagu sameeyey jimsi ahaan, maskax ahaan in caafimaad qabto kadib ayaa Talaadadii shalay kiiskeeda lasoo gabagabeeyey gobolka Urfa ee Koonfur bari ee Turkiga ay markaasi ku sugnayd. Waxa ay ka soo jeedaa haweeneydani dhulkii la oran jiray Mesopotamia iyo weliba Aliya, iyadoo wajahaysa xabsi waqti fog xilli da-deedu ay tahay 96 jir. Dowladda Turkiga ayaa maxkamadeedteeda.
Ku riday 129,000 oo qof intii u dhexaysay sanadkii 2014, 2019, waxaana u badan yihiin kiisaskani aflagaado loo geystay madaxweyne Erdogan. Waataa qodobka ugu dambeeya ee warka ayaa waxa uu noqon doonaa: ugu yaraan 19 qof ayaa lagu dilay weerar shalay, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo diidan magaciisa lasoo xigto. Haddaba Xamdullaahi oo isagu ka tirsan shabakadda Xaqni ee mayalka adag ee Taalibaan u qaabilsan amniga magaalada Kaabul ee loo yaqaano Guutada Badri ayaa hogaaminayay ciidamadani. Waxa ay ka jawaabeen weerarkii lagu qaaday isbitaalka. Taliyahan ayaa noqonaya sargaalkii ugu sarreeyey ee la dilo tan iyo markii Taalibaan ay markaasi qabsadeen Kaabul. Guud ahaan waxaan taas kusoo gabagabaynanaa wixii war ay naga soo gaaray dal iyo dibad. Page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV aad kala socoteen. Tan iyo warkan kan xiga, nabadgelyo.